Warkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ee ku aadan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaas ayaa ku soo waramaya in degmada qadiimiga ee Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug ay isaga baxeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kaleeta ciidamada BSF-ta ee Puntland, kuwaas oo ku soo biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya sidoo kale in dagaalyahanada Al-Shabaab markii ay isaga baxayeen degmada Xaradheere ay horey usii kaxaysteen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaaladaasi, kuwaasoo la aadeen howdka. Waxaana la sheegay in sababtay u kaxaysteen dadka shacabka inay tahay inay gabaad kaga dhiganayaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay u geysanayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ku dhuumanaya howdka Xaradheere. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Xaradheere ayaa ku soo waramayana in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, isla markaana saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wisil iyo Hobyo oo ka tirsan isla gobolkaas ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda halkaas ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyay ee ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay kala wareegaan deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kaleetana ciidamada BSF-ta Puntland ayaa iyana ku soo biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay ku biirayaan islamarkaana ay kaga biireen dhinaca koonfurta Galmudug, halkaasoo hadda dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyay ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan. Degmada Xaradheere ayaa sanadihii ugu dambeeyay ku jirtay gacanta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hadda ayayse wararku sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo weliba ciidamada BSF-ta Puntland oo isku garab ah ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan Galmudug ayaa hadda ah meelaha sida xoogga leh oo kaga soconayo howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanada Hirshabeelle meelo kamidana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqo ciidan ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.